Oo inay yidhaahdaan Islaamku wuxuu soo gaaray Soomaaliya intuusan Madiine gaarin, macnaha hijradii intaan la tegin ka hor ay saxaabadii soo hijrootay baddii ay ka soo degeen Zaylac.
Doorka culimmada Soomaaliyeed soo gelitaankii Islaamka iyo faafintii gobolka.
Culimo fara badan baa xilka iska casilay, waxay dhaheen lama shaqaynayno annagu isticmaarkaas ay
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waa barnaamijkeeni imtixaanaha ahaay oo ay soo gudbinaysay xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxal Reeb. Sida caadadanu ahayd, halkan waxaan kusoo gudbinaa barnaamijyo kala duwan oo culummada, aqoon-yahanada, dadka khibradda u leh, waayo aragga ah, si aan ugu reebno aqoontooda iyo khibradooda uu jiilalka soo socdaan uga faa'iidaystaan. Maanta qodobka aan u taaganahay ahayd qodobka culimada, kaalinta culimada Soomaaliyeed ay ku leeyahaayeen ama ay ku leeyihiin dhismaha iyo wanaajinta ama islaaxinta mujtamaca. Marka waa xilligii horay, shalay, maanta iyo berito. Marka waxaa maanta igala qeybgalayo laba caalim oo ku takhasusay taariikhda iyo sharciga iyo qawaaniinta Islaamka, uu ugu horeeyo Doctor Maxamed Xaaji oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga shareecada iyo maqaasidda, agaasimana oo ah xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee maqaasidka, maqaasid shareeca waxaa la yidhaha. Iyo waxaa igala qeyb galaya Ustaad Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah guddoomiyaha jaamacadda, waxaa la yidhaha guddoomiyaha jaamacadda Ganaane. Marka takhasuskiisana waxaa waaye cilmiga tarbiyada iyo taariikhda ayuu ku takhasusay. Marka culummadaas ayaa maanta waxaan ka wareysanaynaa su'aalo ama qodobo kala duwan, ilaa iyo shan qodob gaarayo. Qodobkaas qodob koowaad oo ah kaalinta culimmada Soomaaliyeed ay lahaayeen Islaamka markuu soo galay wadanka Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo faafidii Islaamka ay ku faafiyeen Geeska Afrika ilaa iyo waxaan qodobkan ku falanqeyn doonaa isticmaarka imaatinkiisa. Qodobka labaad waxaan ku falanqeyn doonaa xilligii uu soo galay isticmaarka oo reer galbeedka ah wadanka, kaalinta culimmada Islaamka oo Soomaaliga ay ku lahaayeen la dagaalankii iyo muqaawamadii iyo tacliintii iyo baridii dadka diintooda in loo ilaaliyo. Maxwarka saddexaadna waxaa waaye xilligii aan qaadanay gobonnimada ama gobonnimada kadib xukuumadihii dhashay, waxaan eegeynaa iyagana kaalinta culimmada ay ku lahaayeen dhisidda xukuumaddii Soomaaliyeed, istiqlaalkii, kaalinta ay ku lahaayeen iyo xiriirka xukuumadaha Soomaalida soo maray iyo culimmada siday ahaayeen, iyo doorka culimmada ay ku lahaayeen isbedelada nidaamyadii dhacay. Sidoo kale maxwarka afraad waxaan ku hadlaynaa ama aan ka hadli doonaa xilligii ay nidaamkii uu burburay kadib muddadii 30-kan sano, kaalinta ay ka qaateen culimada musaalaxada iyo soo celintii iyo dib u dhisidii mujtamaci. Ugu dambeyna waxaan eegi doonaa, aan qooraansan doonaa kaalinta mustaqbalka ay yeelan karaan ay aragtidooda mustaqbaliga ah ama mustaqbalka fog culimmada. Intaa kadib waxaan u guda galaynaa barnaamijkeena. Maxwarka koowaad, maadaama uu taariikh u yahay, waxaan ku bilaabeynaa marka hore Sheekh Aadan inuu wax ka yiraaho. Marka labada sheekhba waa mixwar walba isla taabanayaan hadduu Ilaah yiraa. Sheekh Aadan, Waxaa kusoo dhawaataa xarunta Dhaxal Reeb, barnaamijkan oo culimmada laga reebayo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayn waxaa waaye oo mixwarkan ku jiro, goortuu islaamka soo galay Soomaaliya iyo waqtiga Geeska Afrika iyo adyaantii ama diimankii ka horeeyey maxay ahaayeen iyo sida loo qaabilay diintan cusub iyo faafidii ay ku faafiyeen, doorka culimmada ay ku lahay Soomaalida inay Geeska Afrika ku faafiyaan. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad xaruntan Dhaxal Reeb oo wax weeyaan kulankan ay qabatay alaaban ay qabato, saas oo kale culummada nagala qeyb qaaday, Ustaad Bashiir iyo Ustaad Maxamed Xaaji iyo dhalinyaradaas yani saxaafadda noo haysa, dhammaantiini waa idin salaamaya insha Allahu tabaraka wataala, waan idin mahad celinaya. Intaa kadib markaan u gudbo su-aashu, Soomaaliya oo ku taala Geeska Afrika, derisna la ah Jasiiratul Carab oo halkii ka soo daahirtay shareecadii Nabi Maxamed ama diintii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, cilaaqaad fogna ay lahaayeen weligoodii. Marka su-aasha markii goorma islaamka soo gaaray, yani xaqiiqatan waxaa la isku raacsan yahay in Soomaaliya islaamka uu soo gaaray waqti hore soo gaaray, si nabad aan ku soo gaaray oo can ariiqi dacwa ila Allahi ku soo gaaray. Saas oo kale niman ganacsato ah oo diinta yani ganacsi u socda dhinaca ka diintu ay ka faafiyeen, oo halkan yani wadamada oo waxa weeyaan mujaahidiintu ay tageen oo faatixiintii ayna ka mid ahayn. Dunida muslimka laba qeybood ah: qeyb islaamka ku gaaray can ariiqi alfatxi iyo qeyb kale oo ku gaaray yani xagga dacwada iyo nabadgelye iyo qancin iyo wadahadal. Marka taas daraaddeed Soomaaliya islaamka wuxuu soo gaaray yani xaqiiqatan shan afar nadariyad badan baa jirta, laakiin afar aaraa ugu muhiimsan. Mid waxay odhanaysaa waxa uu soo gaaray intii ka horreysay inta nabiga sal ly slam uusan hijroonin magaalada Madiina Munawara, muhaajiriin alxabasha, dadkii xabasha u hijrooday asxaab rasuulillahi ahaa, sanadkii shanaad ee bicthada oo taqriiban ku aadan 600 yani 16 miilaadiga. Saas oo kale waxaa kaloo la sheegaa in ay soo gaartay islaamnimadu xilligii khaliifkii muslimiinta la dhihi jiray Cabdilmalik ibn Marwan oo ahaa khaliifat muslimiin 65 ilaa 85 hijrada Nabilahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ra'yigaasina waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa in 115 wixii ka dambeeyey nin Hushaam ibn Cabdilmalik la dhihi jiray, isagana 105 ilaa 125 khaliifat muslimiin ahaa, xilligiisa ay soo gaartay baa la yihahdaas. Nadariya kale waxa weyaan ka dambeysa waa jirtaa, laakiin ra'yiga loo badan yahay kan boqolkii koowaad intii lagu dhex jiray oo alkhaliifa Cabdilmalik ibn Marwan xilligaas islaamka soo gaaray Soomaaliya, xeebaha ayaana ka bilowday, gaar ahaan magaalada Zaylac iyo Muqdisho. Labadaas goobood ayaa markii dambe waxay ahayn labadii xarun ugu horreysay diin islaamka laga faafiyey. Su-aasha diimaha ka horreeya halkaa yaalay oo dadku ay aaminsanaayeen islaamka ka hor, Geeska Afrika guud ahaan yani 80% ka badan ilaa 90 dadka degan diin waxay haysteen wathani ah oo mushrikiin ah oo cawaam ah. Wax yahuudiyad ah annago aan maqalnay Soomaaliya ama guud ahaan dhulka Soomaalida ka jiray ama Geeska Afrika ma jirin, markii laga reebo qaxi cuslaa markii Yahuudda ku dhacay, kuwa Falaashi la yiraahdo oo dhankan Xabash usoo hijrooday, boqortooyada Xabash u yimid waa jireen, laakiin dad aqaliya ahayn, dad hadda xisaab lagu daro ma aha. Boqortooyadaas Xabasha waxay haysatay diin Orthodox la yiraahdo oo Kiristaan ah, Nasaaro ah, oo tan hadee Najaashi uu haystay ah. Laakiin guud ahaan diimaha halkan yaalay laba nooc bay ahaayeen: diin majuusi ah, tan hadda majuusi imbaraatoriyada Faris aathaarteeda hadda Soomaaliya ilaa yowmin hada wax baaqi kaas, sida Nayruuska dabshidka oo kale, saas oo kale in lagu xugun tago dab baa jiri jirtay Soomaaliya dhexdeeda, markii dembiyo culus la galo in ninka dabgal la yiraahdo. Marka masaladaas dabka iyo waxaas ku saabsan iyo aathaar kaleba majuusiyada xeebaha u badnayd.
Gobollada daakhilka ama gudaha si aan waxaa ka jiray diin iska wathani ah oo iska madaahirta muuqaalada jira iyo alaab la sameeyey ay caabudaan. Laakiin bifadli illaahi islaamka markuu soo gaaray, yani si qanaaca ku soo gaaray, dadka tartiib u soo gaaray, bimuruuri zaman gobolka Geeska Afrika wuxuu noqday gobol iska ah oo gobol muslim ah, aqalay gaalo waa ku noqdan kartaa.
Sacaad doctor, isla su-aashii maxwarka ahay, islaamka waqti soo gaaray iyo waxaad ku dhamaystiraysa sheekha aan weydiin.
الحمد لله، ثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا وسهلا. Marka koobaad xarunta Dhaxal Reeb iyo agaasimaheeda Baafe, Ustaad Baafe, waa mahadsan yihiin hawsha ay ummadda u hayaan oo ah in loo reebo dhaxal ama daada cusub la dhexashiiyo wixii horey u jiray. Asaatidada ka qayb qaadanaya doodan, Ustaad Bashiir uu noo daadihinayo iyo Ustaad Sheekh Aadam Saciid, ayagana waa mahad celinayaa. Guud ahaan daawadayaashii dadkan dhegeysanayana waan mahad celinayaa. Islaamku waxa uu ku dhashay ama uu ku curtay Jaziira Alcarabiya. Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam lagu soo diray Maka Almukarama. Iftiin buu ahaa dunida soo gaaray. Marka dunida inteeda badanna wuu wada gaaray, waqtiyada uu gaarayay waa uun kala duwanaayeen. Dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed aada ugama fogeyn mantiqadaas iyada islaamka uu ka soo baxay. Taas marka waxay ka dhashay oo ay keentay in runtii uu islaamka iftiinkiisii soo gaaro waqti hore, uuna ku baaho dhulkoo dhan, uu biyo dhigo. Intaas marka la isla ogol yahay, guud ahaan dadka Soomaaliyeed taariikhdooda waqtiyadaas aadka u horreeyey wax badan lagama qorin, wax badan oo dhaxala kama yaalaan, iyaguna ma qorin, lagamana qorin. Marka uun mala awaal bay isaga badan tahay waxyaabaha un qaarkood oo aad cadeymo badan inaan meelaha qaar loo haynin baa dhici karta. Laakiin sidaa Ustaad Aadan uu sheegay, in waqti hore oo aada u horeeyay diinta islaamka ay soo gaadhay, kadibna ay ku faaftay si tartiib tartiiba ilaa waqtiyo dambe, oo qarnigii toddobaad horaanteeda ee miilaadigii ahayd buu islaamku soo baxay. Marka ilaa qarnigii 10aad, 11aad inay diintu ku wada baahday dhulka oo dhan ayaa jira. Waxaa kaloo jira in aanan furasho iyo dagaal midna uusan ku imaanin, si nabadgelya ay ku timid diinta islaamku. Aragtiyada uu sheegay, aragti waxaa jirta odhanaysa dadku ay jecel yihiin Soomaalida ah, oo inay yidhaahdaan islaamku wuxuu soo gaaray Soomaaliya intuusan Madiine gaarin, macnaha hijradii intaan la tegin ka hor ay saxaabadii soo hijrootay baddii ay ka soo degeen Zaylac ahayd inay yidhaahdaan ayay jecel yihiin. Inkastoo aad haddee caddaymo badan oo hadda lagu caddayn kara aan aada loo haynin. Waxaa uu la sheegaa masjid ku yaala Zaylac inuu laba qiblo leeyahay, oo qiblana ay ujeedo Baytulmaqdis, qiblana Kacbada ay ujeedo, taasoo loo daliishaday intaan qiblada cusub la bedelin oon Maka loo soo tukanin ka hor inay meesha islaamka uu soo gaaro xagga loogu tukaday. Laakiin baaritaan dheeraada ayay u baahan tahay. Isku soo duuduubo, waxaa la dhihi karaa qarnigii koobaad xagga soo gelitaanka marka la yidhaahdo, qarnigii koobaad ee hijrada gudaheeda ayuunba horaamoodkii diinta islaamka ayay soo gaadhay, ama ha noqoto middaa u horreysay ama middan dhexe ee ustaadku uu sheegay ha noqotee, in ay islaamku uu yimid caddaymo ayaa loo hayaayo. Waxay yidhahdaan marka laga soo tago masaajidkaas oo hadda aanan caddayn karin goor la dhisay, laakiin qoraallo hore ku xusan, waxaa laga helay yidhahdaan Muqdisho qubuuro dad dhintay qarnigaas koobaad dhammaadkiisii, sanadkii 101 markay hijrada, gabar Zaynab la yidhahdo qabriyada laga helay baa halka Muqdisho ku taalla. Taasoo macnaheedu ay tahay isla qarnigaas gudihiisa inuu dad muslimiin ay marka ay joogeen meesha, ilaa laba qabri meelahaasaa la sheegaayo oo taariikhdu ay sheegaysaa. Almuhim, nuxurka wuxuu yahay islaamku mar hore uu soo gaaray, si tartiibana u soo gaaray. Dhulka magaalooyinka ah ayuu marka hore ku badnaa, markii dambena dhulka miyiga iyo gudaha wuu galay, xeebuhu marka hore ku badnaa. Marka waxaan la dhihi karaa fatradaas iyadaa waa fatrada ugu dheer taariikhda Soomaalida markii la hala daraaseeyo, markuu islaamku soo galay ilaa isticmaarka uu ka yimaado oo qarnigii 19aad horraanteeda ahayd, waa xilliga ugu dheer ee taariikhda, waana xilliga ugu yar xogta laga hayo oo aan aada u qornayn. Laakiin waxaan ognahay guulaha uun fatradaas iyada ah Loo nisbayn karo culummada Soomaaliyeed markuu islaamka soo gaaray waxaa ka mid ah inuu islaamka mantiqadan Geeska Afrika oo dhan ku baahay, oo Soomaalida iyo dhulka ay inta badan u badan yihiin uu noqday diinta ku fiday, oo 100% dadkii Soomaalida ah muslim ay noqdeen. Dhaqankii islaamka iyo aqoontii islaamka iyo culuumtiisii in ay ku baahday oo aada iyo aad ay ugu fiday. Siyaabo ma ahayn yani wax korka imaada keliya maahee, dhaqanka islaamka iyo diintiisa iyo barashadiisa iyo culuumtiisa iyo halgankeedaba qaybo asaasi ah oo dhaqanka bulshada ka mida inuu noqday. Habab uu kula falgalay oo bulshadu ay leedahayna, dugsi qur-aan baa la sameeyey oo hab maxalli ah oo dadku ay leeyihiin. Habka loogu dhawaaqay hingaada loo baray wuxuu noqday hab maxalli ah. Masaajidda iyo sida loogu baranayo, in ay u taagnaayeen dadka Soomaaliyeed ayagoo qayb ka ah dadkii muslimiinta ah Geeska Afrika ku noolaa, oo dabcan waqtigaas qowmiyaadkan aad looma xoojin jirin, qowmiyadda keliya dadka ku abtirsadaan islaam bay ahayd. Saa darteed qowmiyaad badan iyo dad badan oo shucuub islaam ah, wixii islaam oo dhan hal dad bay wada ahaayeen. Marka dowlado iyo saltanaad iyo imaaraad ayaa jiri jiray oo ay sameeyeen dadka muslimiinta, Soomaaliduna ay qayb ka ahaayeen, oo Harar hadday noqoto iyo hadday Zaylac noqoto iyo hadday Muqdisho noqoto iyo saltanadii maxay ahayday Ajuuraanka hadday noqoto iyo dowlado badan, kuwii Galadiga hadday noqoto iyo oo meelo kala duwan ayaa ka istaagay. Waxay ku tusaysaa marka dhinac walba way u taagnaayeen. Waxaasna iskama imaanin inuu islaamku fido oo diinta la barto oo qur-aanka la barto oo culumta la barto oo gaalada lala jihaado oo diinta la gaarsiiyo oo la fidiyo oo lala dagaalamo. Waxaas wax bilaash ku yimid maahe, waa wax ka dhashay mirihii dadaalkii culummadu ay bixiyeen wey. Dadaalkii culummadu ay bulshada ku bixiyeen diinta gaarsiinteeda, fidinteeda, baahinteeda iyo ciddii ka hor timaado caqabado u dhigta in maaragtay laga horwareejiyo oo shaqo laga qabto. Oo saa darteed waa macruuf qarnigii 13aad, qarnigii 14aad ilaa qarnigii 16aad laga gaaro, dagaallo aad u badan ayaa mantiqada ka socon jiray, oo boqortooyadii nasaarada ahayd oo ay xabashidu matalaysay oo dhulkaas sare ee dullada ah ee buuraha deganayd iyo dadkii muslimiinta ahaa ee tirada badnaa ee Soomaalidu ay qaybta ka ahaayeen, dagaal badan baa u dhexeeyey, oo marna ay iyo wax baacsan jireen, marna la baacsan jiray. Marka guulahaas waaweyn ayaa waxaa la dhihi karaa ayaa culummadu ay soo hooyeen, oo in bulshada bulsho islaam ay noqoto 100%, diintoodana muddadaas dheer loo ilaaliyo, dadka u taagan ee calanka u sida diintaasna inay noqdaan dadka Soomaaliyeed oo ilaa Afrikada bari ilaa koonfurta Afrika ay gaarsiiyeen, xaggana ilaa buurahaas. Maxaa la yidhahdaa, mararka qaar Imaam Axmed Gurey oo dadkii muslimiinta hogaaminaya ka mid ahaa inuu ilaa xabashado dhan intuu ka adkaaday inuu dhulka Suudaan ilaa Kasala inuu tegey ayaa la sheegaa. Marka kaalin aan la iloobi karin oo runtii aad u weyn ay culummadu islaamku ka qaateen waqtiga ayada.
Shukran. Waa mahadsan tahay doctor, adiga iyo ustaad Aadan, sida aad noogu faahfaahiseen taariikhdii fogeed. Hadda waxaan usoo laabanaynaa Doctor Maxamed, aan ku celinayaa isticmaarkii qarniyadii hore, isticmaarka markuu soo galay reer galbeedka oo diinta islaamkana muddadaas fog ee wax badan dhowr boqol sano ay ku faaftay oo culimo badan ay joogeen iyo aqoon-yahano iyo dadkii oo muslimkii ku dhegay, doorka culimmada ay ku lahaayeen tacliinta dadka inay diinta baraan xilligaas adag oo isticmaarka, iyo isla markiina ay isticmaarkii ay la dagaalamaan, muqaawabeeyaan, iyo turuqyadii suufiga iyo fuqahadii, xarakaadkii fuqahada ah ee muqaawamadaas sameeyey, iyadana bal haddaa wax nooga taabataan.
Waayahay, sidaan u sheegnayba muddo dheer ayay dadkan islaam ahaayeen, islaamkana u taagnaayeen runtii. Inkastoo la dhihi karo magaalooyinka waaweyn iyo meelaha xeebaha ah ayay thaqaafada islaamka iyo aqoonta iyo waxyaabahaas, xadaaraadkaas iyo dowladahaas inta badan ay ka dhisnaayeen, oo hadda aqoontu miyiga aad inaysan ugu sii baahin baa laga yaabaa. Laakiin loolan dheer oo dadka muslimiinta ay ku jireen, dabcan Soomaalidu oo iyo dadka muslimiinta meeshan jooga waxay qayb ka ahaayeen dunida islaamka. Marka dabaysha dunida islaamka ka jirta ayuunbaa soo gaaraysay. Marka dowladda islaamka iyo dunida islaamku ay xoog badan yihiinna, xooggaasay wax ka dugsanayeen oo iyagana waa xoog badnaanayeen, oo hil iyo hooba way ka heli jireen dowladihii islaamka.
Markay dowladdu islaamku si ahaan u daciifto oo ay kala jajabto oo ay liidatana, ayaguna taasay qayb ka ahaayeen, way liidanayeen. Marka waqtiga isticmaarku uu imanayay waxay ahayd waqti loo gogol xaaray inay dowladdii islaamka iyo dadkii islaamka ay kala jajabeen oo ay dowlado yaryar oo daciif ay noqdeen, xagga aqoontii iyo cilmigii horusocodkuna uu dacfi kaga yimid iyo jilcanaan. Soomaalidana saas oo kale, dowladihii taagnaa dowlad hal mid oo midaysan oo ka wada jirta meesha weli ma abuurmin baa layidhi, laakiin dowlado xoog badan ayaa waqooyiga iyo koonfurta iyo galbeedka intaba, Harar iyo Zeyla, Cadal iyo muxuu ahaay mamlakadii Ajuuraanka iyo Muqdisho iyo yacni saltanaad iyo imaaraad baa ka jirjiray. Saltanaadkaas nacraadkii qabaliga ahaa ayaa xoog xoog yeeshay. Marka waa la jajabiyey, way yaryaraadeen. Marka dadkii oo aqoon ahaanna u daciifay, hogaankii diineed ee culummada ay horkacayeen ee maamul ahaan ee dowladaha u dhisnaana ay daciifeen oo la jajabiyey, ayuu isticmaarku ka faa'iidaystay siduu dunida islaamka oo dhan u galay. Ka faa'iidaysigana wuxuu ahaa ka qayb qaadashada in waxaas dowladahaas jiray la daciifiyo oo la yareeyo, isla markaana qabiil qabiil dadka loola dhaqmo oo qabiil walba si gooni ah oola heshiiyo. Markuu isticmaarku soo galay, si kastaba ha ku yimaadee, oo dhowr wadan oo isticmaara, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Xabashida oo qayb ka ahayd iyo waxaasoo dhan, dhulkii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed la qaybsaday oo qolaba meel ku habsatay oo qoys qoys iyo qabiil qabiil inta heshiis loola galay sidaas lagula wareegay. Culummadu waxay ahaayeen runtii dadka isu xilqaamay ee u istaagay in bulshada balaayadaas laga dulqaado aanan lagu fiirsanin. Had iyo jeerna culummada waxaa dhaqankoodu uu yahay markay duruufaha adag yimaadaan bulshada ayagaa hogaamiya. Sababtuna waxay tahay isticmaarka intuusan imaanin ka hor culummadu waxay u ahaayeen hogaanka bulshaday ahaayeen si ahaanba. Maxaa jira, dadkooda islaam ay ahaayeen, islaamkuna dee culuma hoggaan u ah. Marka hoggaan kaleba mayna lahayn, dadka hoggaanka kale waa kaabaayeen, laakiin hoggaanka koobaad culummaday ahaayeen. Saa darteed marka taariikhdaa hore laga sheekeynayo o dhan waxaan culumayn cid sheegaysa ma arkaysid. Axmed Gurey ka hadal iyo dadkii soo halgamayey iyo Sheekh Hebel iyo Imaarad Baardheere iyo Imaarad muxuu ahaay Ajuuraan iyo dadkaasoo dhan waxay dad noocaasay ahaayeen. Waxaad arkaysaa marka isticmaarku wuxuu xoogga saaraa daa'iman marka ay dowladii dhul kale qabsatay iyo dad kale, dadka meeshaas ka talinayay hoggaanka lahaa in hoggaanka laga weeciyo, la duleeyo, dad aan wax ahayn hoggaanka laga dhigo. Si kale oo igu suuroobi karta dhulka in la qabsado ma jirto, waa in dadka hoggaanka ku jira la baacsado. Marka isticmaarku wuxuu xoogga saaray laba qolo oo bulshada Soomaaliyeed hoggaan u ahayd, labadaba inuu khadka ka saaro. Labadaas waa mid waa culummada, midna waa dadka dhaqanka hogaamiyey. Labadaas si buuxdaa looga saaray khadka. Ilaa haddana sistemka dowladnimada, qalfoofka dowladnimada noo dhisan meel la kagama jiraan, marti bay ka yihiin. Markii arrintu isku dhabaqdana oo meel xun la gaarana iyagaa loo yimaadaa. Marka saas darteed culummadu way u istaageen inay ka hortagaan isticmaarka, dadka oo la tansiirinayo diintooda laga bixinayo inay ka hortagaan ayay u istaageen. Waxay u istaageen inay la dagaalamaan. Saa darteed xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqyadii halganka ee jihaadka ku baaqay, ee Ingiriiska la dagaalamay, ee Talyaaniga la dagaalamay, ee muxuu ahaay Xabashida la dagaalamay, ee Faransiiska la dagaalamay, meelaha kala duwan ee Soomaalida ay degantahoo dhan waxaa horkacayay dad culumaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo waqooyiga xaruntiisa ahayd, muxuu ahaayey, iyo kuwii ka dhaxlay Sheekh Bashiir iyo kada culimmadii kaleentee ka dhaxshay, Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Hebel iyo culimmadii turuqa suufiyada iyo waxaasoo dhan, koonfur iyo galbeed iyo waqooyiba dadkii ka dagaalamayay. Marka kuwa ugu muuqda runtii ee la dagaalamay xarakada Daraawiishta ay ahayd, dowladda Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo hogaaminayay, oo Ingiriiska iyo muxuu ahaayey Talyaaniga iyo Xabashida hal mar la wada dagaalamay oo si xoog leh oo la dagaalamay. Laakiin way jireen waxyaabo badan, dhacdooyin badan baa jira, taariikhdina way diiwaan gashan tahay. Waxay tusaale u ahayd maaragtay xarakadaas Daraawiishta iyo dowladdaasi halgankii culummadu ay mareen ee ay isticmaalka la dagaalamayeen baa la dhihi karaa tusaale aada u weyn ayay u ahayd. Dabcan in laga sheekeeyo iyadana waqti badan bay u baahan tahay, culummadii kale in lasoo qaaqaatana iyadana waxay u baahan tahay waqti dheer. Laakiin isku soo aruuriya waxaa la dhihi karaa culummadu markay khatar ummaddu ku habsato had iyo jeer badbaadintoodii iyo kicitaanka koobay ka yihiin. Xilligii isticmaarka uu yimidna sidaasay ahaayeen, dhinac dagaalkii ka wadeen oo cadowgay la dagaalamayeen iyo jihaadkii oo bulshaday kicinayeen, dhinacna waxbaristii iyo diintii faafinteedii bay ka wadeen oo ay kaga howlanaayeen. Marka dowr weyn ayay lahaayeen baan dhihi karaa macnaha. Aad baad mahadsan.
Shukran. Tafadal Ustaad Aadam. Mixwarkan.
Isticmaalka iyo culimada doorkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Maxamed Xaaji si fiican buu u wanaajiyey xaqiiqatan doorkaasi. Marka fatrada isticmaarka naftirkiisa waxa weeyaan culamada taariikhda laba ay kala qaadaano. Isticmaar hore baa jira oo kii Boortaqiiska iyo Xabashada ee Geeska Afrika ay ku soo qaadeen, laga soo bilaabo Vasco da Gama iyo ninka la yihahdo Christopher da Gama, waa ninka si gaarka loo xilsaaray inuu boqortooyadan. Marka dagaaladii Axmed Gurey galay berigaas qeyb bay ahayd, waa isticmaarkii Boortaqiiska la yiraahdaa, qarnigii 16aad ayuu ahaa bilowgiisii uu bilowday. Kadib fatra degenaanshaha jirta. Marka isticmaarkan weyn oo Africa iyo dunida muslimkana lagu qabsaday oo shirkii Berlin lagu soo kala qaybsaday 1884 ilaa 1885, waa arrin culus bay ahayd. Marka kan aada u weyn oo meel kasta gaaray, toosna dad u qabsaday, muddona dad haystay, badanaa Soomaaliya oo kale 70 sano haystay. Wadamada qaar waxa ay ku gaartay dunida muslimka ka mid ah 130 sano. Matalan wadanka Aljazair la yiraahdo ama Algeria la yiraahdo, 1830kii baa la qabsaday, waxayna ka baxeen 1960kii. Marka waa taqriiban muddo aan yarayn intaas. Marka yani gumaysiga xaaladdaas adag markay dhacday, sida ustaadkeeni hadda sheegay, waxa weeyaan dadka wax badbaadiyey oo samray, ummadda la noolaa, xaaladda ugu adag la qeybsaday, culimmada ay hoggaanka ah. Meeshan hadda aan joogno, magaalada Muqdisho, markaan ka bilaabo, xaqiiqatan taariikhdii halgankii koonfurta Soomaaliya aad looma diiwaan garayn, aadna loogama hadlin. Halgankaasi kama yarayn kan Soomaalida inteeda kale ka socday. Mathalan sheekha la yihahdo Sheekh Cabda Cusmaan Ikar Gaafley, ninka la yiraahdo oo kacaankii yani Banaadir, qabaa'il Banaadir baa la yirahdaa, hogaaminayay, nin caalim baa, nin kale wadaad kale caalim baa la socday. Marmarna waxaa la yihahdaa thawratu Biimaal baa la yihahdaa, waa kacaankii Biimaal. Kale de waa la wada jiray, laakiin markii ugu dambeysay waa looga baxay, ayaga ayaa markii dambe ku baaba'ay, saas ayaa loo dhahaa. Hoggaankan ayaga ahaa. Sheekhaas oo kale 15 sano uu dagaalamay. Yani xaqiiqatan anta ganacsata ku baaba'day, anta dada ku baaba'day, yani dagaalkaas waa la ogaa 15 sano. Halgankaas ayaa u diiday 1890kii taqriiban Talyaaniga yimid toban iyo dhowr sano inuu dhinaca u gudbi waayo. Badan hadda Buulobarde iyo Baydhabo iyo dhulkan waxay gaareen 13dii. Waa taqriiban marka waa toban iyo dhowr sano waxaa u diiday in ay halgankaas ayaa u diiday, iyo ummadda in la wacyigeliyo, in arda lilaah yuurithuha man yashaa min cibaadih, dadka qulubtooda loo soo celiyo, Ilaahay lagu xiro. Kaalinta culimada ay ahayd xaaladahaasi adag, in dadka la faro towba iyo istikfaar iyo alla bari in la faro. Marka saas ahayd kaalinta culimada ahayd. Waxaa kaloo jirta Sheekh Xasan Barsane, xaqiiqatan Ethiopian waa la dagaalay, Talyaanigana waa la dagaalay. Isaga laftigiisa waa ilaa 7 sano ilaa 8 sano ka badan dee horeyn gumeysiga ka horna wuxuu la dagaalayaa weerarka halkaa markaas imaanayay. Boqortooyada Xayle Salaase ayaa waxay ahayd, ama boqortooyada Xabashada guud ahaan ayaa waxa weyaan magaalada Balcad ayay markaas ku dheganaayeen. Taytayley bay dhahaan, tanaan qabsanayna, caasimad noo noqonaysa. Xitaa carre ay ka qaadeen madaxafiisyada ilaa hadda taalo. Marka weerarkan markaas ku aadanaa Balcad waa ninka difaacay buu ahaa. Iyadoo qoladaas marka si adag uga adkaaday ayaa gumeysigii Talyaaniga gadaal ka yimid, kiina dhibaato fara badan ugu ilaa markii dambe sheekha wuxuu ku dhintay xabsigan. Kaalin weyn bay ahayd. Waxaa kaloo jira laba sheekh oo halgankoodii 5 sano aan ka bad 5 sano gaaray baa jira. Nin waxaa la Shariif Cali Isxaaq baa la yihahdaa, nin kalena waxaa la yihahdaa Suufi Baraka la. Labadaas nin mudday dagaalameen, waxayna ka caroodeen dilkii loo geystay Sheekh Aweys Alqaadiri, aad uga caroodeen. Marka Markaasina dee dhankaasi kale Daraawiishta oo lagu eedeynayn ma aana aadin, waxay soo aadeen dhankan kale oo yani gumaysiga Talyaanigeed inay waxay u qaatay aragti waxay odhanaysa dilka sheekhaas waxaa ka dambeeyey isticmaarka ka dambeeyey, oo markii iyagoo ay dileen waxay ku eedeeyeen qoladaasi kale si fasaad iyo musiiba ay u dhex uga abuuran aragti dhehays ayaa jirta, wallahu aclam. Labadaas odayna mudday dagaalameen. Qolooyin kale waxaa jira culummada ka mid ah oo aan dagaalamin, laakiin yani si dadban u dagaalamay, ilana aan wax ku darsanin. Waxyaabaha doorka culamada ugu weyn xilliga gumaysiga waxaa ka mid ah inaan waxba ku darsanin qofkii dagaalami waayo. Badanaa Sheekh Suufi oo kale, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, caalimkii Banaadir, intaas yar ay raadiyeen wax kasta waa ku sameyn ay dhaheen waa diiday. Xitaa mar ay soo raadsadeen bay arki waayeen baa la yidhi. Markaasuu yidhi sababta lagu arki waayo sheekhu maxay tahay? Markii la yidhi wuxuu yidhi yani Ilaahay baan ka magan galay yiri, ma ay arkayaan, ma ay arki karaan. Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina bilaakhirati xijaaba mastuura aan akhristay yiri, ayadaasaan akhristaa ima arki karaan uu yidhi. Sheekha caalimka ah Baardheere wax 50 sano wax ka akhrin jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Baardheere la yirahdo, aabihiis Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin qaalib uu ahaa oo iska casilay wuxuu yidhi. Asiga keliya maahan, culimo fara badan baa xilka iska casilay, waxay dhaheen lama shaqaynayno annagu isticmaarkaas ay dhaheen baa jira. Marka si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan muddadii lagu jiray isticmaarka oo ahayd 70 sano, 70-ka sano ummaddan waxa weeyaan waxaa diintoodii u ilaaliyey, masaalixdoodii adduunya aakhiraba ka shaqeeyey una dhintay waxaa ugu horeeyey culimmada ay ahaayeen. Laakiin nasiib darrada dhacday waxay ahayd in markii dambe doorkoodii ama kaalintoodii la tahmiishiyo, yani bimacnaa laga dhigo wax dhinac loo reexo oo isla markaasi gumaysiga waddanka u dhiibo arday isaga tababartay, yani fikirkiisa ka shaqeeya. Waa tan uu yiri Xaaji Aadan Afqalooc raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi: gaalka aan guriga ka saaray iyo kan galay gibilku meen waxa kale iskuma gaayaan inay ahayd gabiga waxba iga jira. Yani micnihiisu waxay tahay kan aan saaray iyo kan galay waa isku mid, xagga midabka ay ku kala duwan yihiin mooyaane. Yani lianna Soomaalida waxay ka dagaalayeen sida yani horeyba loo sheegay shaksi muran kama taagnin, laakiin wax la xukumaayo. Soomaalida waxay ku taamayeen markii gumaysigan uu ka baxo inay dowladnimo ay dhisaan, dowladdaasina diintoodii iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ay ku dhisaan, oo wax dhaxal ah meelaha kale laga keenay oo gumaysigii yani ay tagay yani ha inayna saas ayna noqonin. Marka tii baa dhacday, laakiin Ilaahay fadligiisii yani in Allaha laa yuslix camal mufsidiin baa la yihahdaa, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, dadka muxsiniinta ajarkooda Ilahay waa u ilaaliyey. Marka xaqiiqatan lowla Allaahu thuma culummada aan ahaan lahayn, Soomaalida waa kristaan bay noqon lahayd sida wadamo badan ay ka dhacday. Mathalan hadda kaniisadda Baydhabo ku dhisan hal nin baa ka gaaloobay baa la yihahdaa dadkii, yani taqriiban 70 sano dadkii lagu hayay ardayda wax lagu barayay waxay iska ciyaal misyooni way soo bixi karaan, laakiin qof Christian baana u dhahay. Annagu hadda taariikhda waxaa nin haddaba nool Nicolino Maxamed la yihahdo Roma jooga ayaa keliya ka jira, tab Shangaani saas oo kale. Marka Ilaahay waxa weeyaan Soomaalida culimmada ku badbaadiyey. Jazaakum Allahu khayr.
Aada u mahadsantihiin Doctor Maxamed Xaaji iyo Ustaad Sheekh Aadan Saciid. Haddana mixwarka kale haddaan galno ama qodob kaleento oo ah sida tasalsulkan u soconay, maadaama isticmaarkii laga adkaaday, la iska saaray, siday noqotaba duruufo kastoo jira markaa caalamka ku baxay. Waxaa dhismaday waxaa dhisa waxaa waxaa dhismay xukuumad oo Soomaali ay dad Soomaali ay hogaaminayaan, xukuumaddii 60-kii, tii kacaankii. Marka xiriirka intaanan gaarin, horta doorka culummada maxay ahaayeen? Door fiican waan ka hadalnay oo muqaawamada involved ku lahay, dowlad dhisidda lug ku lahay, markii laga soo tago waxbaridii iyo dadkay diinta u ilaaliyeen isticmaarka markii la dagaalamayeen. Iyo xiriirka muxuu noqday markii dambe xukuumadihii ay dhismeen iyo culummada xiriirka ka dhexeeya maxay noqdeen? Culummadina door ma ka qaateen nidaamkii markuu xumaaday dadkii ku kacay ama nidaamkii markii kalitaliska uu xoogeystay, si dadkii la dagaalamay ama runta u sheegay ama af kula dagaalamay ama gacan kula dagaalamay ama ka hor yimid, Culummada doorkay ku lahaayeen. Marka Ustaad Maxamed, tafadal.
Runtii waxaan sheegnay in ay xilligii isticmaarka inay culummadu iyagoo hoggaankii bulshada ah inay aada ugu babacdhigeen ka hortagga qabsashada dalka iyo dadka iyo bedelitaanka diinta ummadda, inay tadxiyaad badan usoo mareen, dagaallo badan u galeen, dhib badan usoo mareen. Xataa markii ay laga adkaaday jabhadihii dagaalamayey, ururadii siyaasiga oo la sameeyey, dadkii sameeyey oo SYL ay ka mid ahayd iyo Raabita Shabaab iyo waxaasoo dhan, dad oo fikirkaas culamanimada xumbaarsan baa yaa iska lahaa fikirka. Inkastoo markii dambe uun oo guusha la gaarayay dadkii noocaas ahaa si unbay aan la garanaynin ayay khadka uga baxeen. Marka mirihii ma guran ayagu si gaara, mana ay rabeen miro gaarahe, laakiin ummadda inuu un waxaan laga qaado, musiibadan laga qaaday ka shaqaynayeen iyo in diintooda la badbaadiyo. Marka uun si ujeedooyinkoodii way u gaareen baa la dhihi karaa. Dowladdii markay dhalatay oo istiqlaalkii la gaaray oo dad Soomaaliyeed lagu wareejiyey, ummaddii farxado la wada dabaaldegay, dowladnimada inoo dhisantay waxay ahayd mid qolfoofkeedana uu Soomaali yahay, mashiinkeedii iyo wadnaheedana uu yahay isticmaarkii ruuxdiisii ku shaqaynaysa. Marka taas waxaa ka dhashay isticmaarku wuxuu noo dhisay dowladdii isagu uu maaragtay uu rabay oo aragtidiisa ku dhisnayd, dadkii uu tababaray isaga la shaqaynayana waa uga tegey. Isticmaarka maadaama ay gaalo ahaayeen oo diin ahaan isku khilaafsanayn, ayagana diintooda inay si fiican u haysanin oo bay isku dhaceen oo beri hore ay kasoo tageen oo ay la dagaalameen, diin way la dagaashanaayeen. Marka culummo iyo diin iyo wax la halmaalo oo dhan waxay dowladdu wadnaheeda wuxuu ku shaqaynayay in laga takhaluso. Intaa keliya maa culummada keliya mahee, ummaddan sooyaalkay lahayd oo hoggaankeedii iyo dhaqankeedii, xataa hoggaankii dhaqanka ayadana in laga takhalusay ku salaysnayd. Marka habkan cusub ee dowladnimada reer galbeedka u samaysan tahay ma aqbali karin wadaadtinimo iyo culummana ma aqbalaynin, oo in oo dimuqraatiya iyo cilmaaniya iyo diin la'aan oo diintu ay khatar ku tahay dowladnimada fikir ah ayay ku salaysnayd, oo dadkii nuqbada ahaana ay fikirkaa qaateen ee hogaaminayay. Dhaqankii ummaddan isku hayeyna ayagana meeshaa laga saaray. Marka qalfoofka noocaaska markuu dowladdu ku rakibnaa waxaa ka dhashay in culummadii iyo ay isaseegaan dowladnimadii, ama si kale aan u dhigee, laba tiir oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda uu ku taagan yahay, laba cago oo ay ku taagan tahay, oo midna diinta tahay, midna qoysnimadii qabiilka ay tahay, oo hoggaanka qabiilka oo odayaasha iyo hoggaanka diinta labadaa tiir bay ku taagnayd. Labadiiba waa laga siibay oo bannaankaa laga mariyey. Marka waxaa loo sameeyey afkaar kale iyo qowmiyad iyo wadaninimo iyo kada. Wadaninimadu hadday moogtahay cagay lahayd lafteeda oo tiirar bay lahayd. Marka halkaa dhib baa ka soo gaaray, laakiin laba heer bay kala ahayd. Dowladihii madaniga ahaa, alxukuumaat alwataniya oo madaniga ahaa oo 9-ka sano socday, isku dhac toosa lama ayna sameynin diinta iyo dhaqanka. Way gacan bidixeeyeen, xaggaasay iska mariyeen, laakiin si quyar socod ah ayay ula dhaqmiyeen. Marka mar kasta oo khatar ay ku timaado, macnaheeda waa maxay taas? Waxay u fududeeyeen hay-adihii kanasiga ahaa ee dadka inay diinta ka saaraan ka shaqaynayay inay ku fidaan say rabaan inay u shaqaystaan, in ummaddii akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii iyo waxeedii maaragtay laga fogeeyo oo la yidhaahdo isu ekeeya dadkaasaad tihiin aad hiigsanaysaan horumarka gaaraya, horumar waxaad ku gaaraysaan in dhaqankiina iyo diintiina aad ka tagtaan. Laakiin dowladahaas qonyar socod bay ahaayeen, isku dhac xoog badan ma imaanin. Laakiin kacaankii markuu yimid oo dowlad ciidan ahaa, wuxuu isku dayey oo uu qaatay weliba hanti wadaagga cilmiyeysan uu qaatay oo ilxaad ahoo diinta toos uga hor imanaya. Dadkii iyo ayaga xoog bay isugu dhaceen, culimmadii ayagana xoog bay isugu dhaceen. Gaar ahaan markii la jideeyey qaanuunkii xeerka qoyska lasoo saaray oo aayadaha qur-aankaa si toos ah ay dowladdii ay u diiday oo la yidhi dhaxalkan sidan uu Ilaahay u dhigay wax maaha, waa wax laga tegey, waqtigiisu u dhammaaday, danna kama lihin ee saa ha la yeelo, oo qur-aankii sidaa loola dhaqmay. Bulshadu way ka kacday. Bulshadii kacdayna waxaa u horreeyey culummada. Taas waxay keentay marka isku dhac toosa inuu yimaado, in culummadii la dilay qaar, waa tii 10 nin la dilay, 10 nin waa tii la toogtay oo tiirka la saaray, waa tii in badan la xiray, dad badan la xiray, waa tay dhibaato badan ka dhacday. Marka wax la xiro Iyo wax maaragtay la dilo iyo si toosa in ummadda wixii ay qiyam lahayd loo jiro, loo maaragtay aan loo turin ayaa ka dhashay. Isku dhex xoog leh baa marka halkaas ka yimid. Hay-adihii iyo jamciyaadkii iyo mu'asasaadkii markaa ka shaqaynayey islaamka iyo diinta iyo culummadu ay ku shaqaynayeen oo ummadda ay diinta kugu faafinayeen, albaabadaa loo laabay. Marka halkaa isku dhex xoog leh ayaa runtii ka yimid. Marka waxay ahayd fatrad sidaam ahoo wi'aan badan kama jirin oo isku dhow, yacni lama wada socone. Waxaa weeye halkaa dhaawac xoog leh ayaa ka soo gaaro oo dhibaataa kaga dhacday fatradii. Waana tii keentay markii dambe inay dowladnimadii ay dunto, maadaama dhaqankii sooyaalkii wanaagsanaa ummaddu ay lahaydna la baalmaray, diintiina si toosa loo hardiyey. Dee wax isku sii haynaya ma jirin. Waxaa ku xigay un in maxay ahayd ismaquunin iyo xoog isu sheegasho, qori iyo qalinba laisugu xoog sheegtay inay timid. Kadibna dadkii waa ka gadoodeen. Marka culummaduna waxaa la dhihi karaa dadkii gadooday ku jireen, mucaaradaday ka mid ahaayeen, inkastoo aynan hub dowladda u qaadanin oo dadkii jabhadihii hubka ku riday dowladda ka mid maahayn, laakiin mucaarado silmi ah oo nabadgelyo ah oo dowladda aad u dhaleecaynaya oo meesha inay dowladdu khadkii saxda, waddadii saxda ahayd ummaddu ay lahayd in lagu hogaamiyey ahayd ay ka weecatay, himiladii ummaddu ay lahayd oo Soomaali weyn oo muxuu ahaa in la isu keeno ahayd ee la hiigsanayay, markii islaamkiina laga wacday, dhaqankiina laga wacday, haadaan bay ka dhacday. Marka mucaarado silmi ay ahaayeen iyagu, laakiin ma ahayn kuwo hub qaatay markaas. Markaas kadib dowladday dhacday mooye, dowladda hub ogolama hermaana jabadii ka hor yimid toos uguma jirin, laakiin aad bay u maaragtay u mucaaradi jireen oo ururadii islaamka ee samaysmay markaas si xoog leh ayay u dhaliili jireen, fartana ugu fiiqi jireen muxuu ahaay dhaliilaha dowladda ay leedahay iyo siday waddada uga beertay. Kuwo badanna dee waa tii la xukumay. Culummada hadda uun soo gaadhay waqti dhow xilligaa joogtayna, mid aan intaasoo sano lagu xukumay, Sheekh Maxamed Macalin oo kale, intaasoo sano, 7 sano wax ka badan baa xabsi ku jiray. Muxuu ahaayey kuwa la dilay maaha, kuwo kale, Sheekh Nuur Baaruudki hadda dhintay uu ka mid ahaa, dil baa lagu xukumay iyo rag badan oo la mid ahaa. Yacni wax dil lagu xukumay iyo wax la xiray iyo wax muddo dheer xabsi ku jiray. Kuwo badan waddankay ka carareen oo maaragtay isaga tageen oo baxsadeen, dhuumashay ku baxsadeen oo lafahooda ayay la badbaadeen. Marka halkaas waxaa ka bilowday inay fursad helaan hay-adihii tabshiiriga ahayd ee masiixiyiin iyo dadka inay suuq xoog leh helaan oo si fiican ay u shaqaystaan ayaa runtii ka dhalatay. Marka way walaacsanayd calaaqada ka dhexaysay culummada iyo dowladihii wataniga ahaaye, mid saafi ah ma ahayn, dhoobaa ku jirtay, way dhoobaysnayd. Laakiin si kasta ha noqotee, culummadu intay qoryo qaateen lama dagaalamin dowladdu, ayaga sababtooda ma dhicin, ee jabhado kale ayaa riday oo sabab umayn ahayn marka ayagu, laakiin dagaal oo cilmiyeysan oo mucaarado ah oo aan hubaysnayn ayay ku wadeen. Ka baxay, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Aadan. Soo dhawaad su-aashii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad Maxamed aad buu u wanaajiyey, jazaa Allahu khayr. Yani taqriiban 30 sano ayaa u dhexaysay dhalashadii dowladnimada Soomaaliya 60-kii ilaa iyo burburkii. 30-kaasi sano waa laba fatray ahaayeen sida ustaadka sheegay. Labadaasi fatro waa midii ugu horeysay oo 9-ka sano ahayd, dowlad iska rayid ay ahayd, Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Sharmaarke ay kala hogaaminayeen, si silmi bay ahayd. Labada oday oo madaxda soo maray waxaa xagga yani muasasaadka diiniga caawiyey yani Cabdirashiid Al Sharmaarke, ama ha ahaato xilligii ra-iisul wasaare ahaa ama markii madaxweyne dalka ka ahaa. Ilaa hadda masaajidka Cabdirashiid baad maqashaa, aan naga fogeyn hadda. Yani dugsiyo qur-aan oo meelo fara badan ku dhisay waa jirtay. Xaqiiqatan waxaa weeyaan nin yara caawiye buu ahaa muasasaadka tacliimiga. Maamulkiisii eed badan baa ka taala, laakiin xagga tawajuhaadkiisa islaamiga ah ma xumeyn. Ama Aadan Cabdulle Cusmaan waa nin iska maamulkiisii idaariga ah waa la ammaanaa, Soomaalida iskuma dhicin, nin aada loo jecel buu ahaa, loo jecel yahay buu iska ahaa. Laakiin waa nin yani xaqiiqatan Soomaalida qarbiga iyo meel wax kusoo ama xilliga isticmaalka dadka wax bartay buu ahaa. Nin hadda xamaasad diineed Ama wax buu ku taray ama wax u dhimay, labada midna ma dhihi karno. Si kastaba ahaatee, culimmadu berigaas xor bay ahaayeen 9-kaas sano, dacwadoodii bay faafinayeen, tacliintoodii. Horta culimmadu waxa weyn kaalintoodii waa labo, waa mid joogto waaye, iska joogto, inay dadka diintu ay baraan, dugsiga Qur-aanka laga soo bilaabo, inay dadka wacdiyaan oo ay tawjiihiyaan, jumcada jamacadu ay ogaan, inay yani gabdhaha ay meheriyaan, inay maraasiimta markii janaazada la joogo shareecada Islaamku aaskii waxay qaabjaan, in fataawaadka diiniga ay ka jawaabaan, yani ummaddu dhinacaasi indhahay u noqdaan, waa iska joogto. Inay dadka ay heshiisiyaan, musaalahadaas ay galaan, waa iska joogto. Marka ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii dowlad oo dhulka af Soomaaliga inta looga hadlo dhan ay qabsato weligeed ma soo marin. Laakiin imaaraadkaasi jiray, yani saldhigga adag waxa uu ahaa sheekhul qabiilaha, adiga qabiilka hogaamiya, iyo ninka caalimka ah, labadaa nin ay u dhexeeyeen. Marka isticmaarka labadaas ay daciifiyeen, gaaran xilligii militariga markaan nimaadno, xilligaas musiibo fara badan baa dhacday. 75-tii inay dhacdo 10 nin oo min khiirat alculamaa, culamada u khayr badnayd, tiirka la saaro oo la toogto, ummaddu ay daawanayaan. Xaqiiqatan dad naftooda diinta u huray bay ahaayeen. Ma dhih walaysa dakaru kal unthaa, Ilaahay kitaabkiisa wax lagu caddeeyey anagu ma sheegi karo. Waa qaanuunta sinaanka, waa qaanuunka marka soo baxay sinaanta ragga iyo dumarka ay soo baxday. Maamulkaas militariga saas ay tahayna culumay lahaayeen oo dhinaca culummadu marmar wax bay ka dhegeysanayeen, oo waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lagula talshiyey ay fuliyeen, waxaa ka mid ah in la joojiyo dhammaan iskuullada raacsan ama madarasa raacsan kaniisadaha missionariska, yani munasiriinta, in la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan, yani qoladan reer galbeedku ay wadaan, hadday Peace Corps kuwa la dhihi jiray hadday yihiin, haddii ay yihiin wadaadada kaniisadaha jooga, Katoliga jooga hadday yihiin, kuwaasina waxaa dowladda militariga intay baabi'isay bay qaramaysay, gacanta Soomaalida ku soo celisay. Waxaa kaloo meesha ka saareen dugsiyo cooshada ayaa aad loo arki jiray kacaanka wixii ka horreeyay oo meel munaasaba in ay ku yaalaan, kuwaasina waa la baabi'iyey, way baabi'iyeen. Waxay dhaheen dugsiyo qurux badan oo dhagaxaan dhisayna ay dhaheen, ilaa hadda waan ka sugaynaa, lama dhisin, laakiin ceebtaasaa dhacday. Laakiin kuwii dhisnaa way diideen foolxumadaasi, Qur-aanka looma baahnay dhaheen. Waa aragti yara fiican bay ahayd. Laakiin isku soo duubduub waxaa weeyaan muddadii kacaanka jiray, yani xaqiiqatan dhib fara badan. Aragtida ugu weyn oo dhibka keentay waxay ahayd in la qaato mabda hanti wadaag oo la yiraahdo matalan qabiil ma jiro, yaa tahay markii lagu dhaho. Ilaa hadda aathaartaas Soomaalida ay ku dambeysay, qabiilka waa laga yaray xishooda, qabyaaladana way jirtaa. Laakiin shareecada Islaamka waxay qabtaa qabiilkan waa jiraa, qabyaaladana waa mamnuuc. Asalna saasay Soomaalidu ahayd, qabaa'ilkoodii sidooday u ahayn, qabyaalad badan ma jirin, waa la wada noolaayo, diinta waa la wada baranayo, xoolaha waa la wada daaqsanayo, beeraha waa la wada fashan, yani ummad oo si walaaltinimo fara badan ugu jirtay ahayd. Ilaa lagu weydiiyo matalan qof baa la yidhi qabiilkaaga yaaway, haddii qof aad tirahdo waa lagu xiraya, ma jirtaa la yidhi. Beeldaaje waxaa la yidhahda guddoomiyaha beeshaa jira. Taas horta khasaaro badan bay ahayd. Waa go'aan aan ku dhiiran oo weligood aan laga hayn ambiyada Ilaahay subxaana wa taala, oo doorka Ilaahay ahayd ugu dambeeyey Nabilahi Maxamed sal slam, asigaa Quraysh ahaa. Tii horta aafo fara badan diin, mid diinna way keentay, laanna diyadii iyo caqiladii iyo xuquuqdii shareecadu dadka ay saartay ayaa meesha laga dumiyey. Yani qabiilka inuu jiro diinta ku dhisan, yani abtir baa jira, silatul arxaam baa jirta, yani waxaa jira diya in la kala qaataa jirta, maxaarim baa jirta, dad guurkoodii aan ku banaanayn baa jira. Marka tii in la dhaawaco way ka soo dhalatay, weliba hadday sii socon lahayd khasaartaa ka weyn ba imaan lahayd. Waxaaba afka qabsaday Suuriya iyo Masaaridii iyo Suudaan. Waxay dhaheen annaga shuuciyadu waan qaadanay, hanti wadaagu, laakiin tan cilmiga weli kuma aanan dhiiran bay dhaheen. Hor se idinka noqotay waa idinka shalay yimid. Waxaa kaloo la galay dagaal aan loo meeldayin, aan laga fiirsan baa la galay, oo burburkiisa ilaa maanta ay dad ay la taagan tahay oo mashaakilkiisa uu taagan yahay ayaa la galay. Tiina aafo fara badan baa nolosha culummada iyo dhinac kaas ku reebay. Saas oo kale waxaa marka xilligaasi lixdimeydii soo bilowday, Yani saxwaadka islaamiga waxa la yidhahdo, xarakaadka islaamiga baa soo bilowday, ayagana itijaah kale ah. Yani awal khilaafad muslimiinta khilaafad bay lahayn, khilaafaddu ay dhamaatay. Marka saxawaadkaasi ayagana waxa weyan dowladdii Soomaalida si adag bay ula dagaashay. Marka markii la isku soo duuduubo, culummada Soomaalidu iyo maamuladii gaar ahaan madaniga ahaa ama kacaanka ahaa, gaar ahaan kuwa kacaanka, iskuma ayna fiicnayn. Haddana se Ustaad Maxamed sheegay weeyo, annagu qabaa'ilkeena Soomaalida ah macal odayaasha qabaa'ilka iyo culummadu lama ayna dagaalamin. Dagaalkaas waxaa horiyey yani kacaanka gudihiisa ka soo bilowday ayaga laftiisa. Haddii jabhadihii dib loogu laabto askartooda, iyadoo askar ahaan bulshada haddana askar lay ka timid. Marka bulshooyinta Soomaalidu raali kama ahayn way dileen, culimmaduna hub ma ayna qaadan, wixii khalad ah way sheegeen. Sheegitaankaasi waxa weeyaan guul fara badan, culimmadaas la dilay dhiigooda meesha ku guul badan buu keenay inuu shuuciddu ay daciifto. Waxaa keentay nimankaas annaga istaagay anagoo Ilaahay ba uma tegayn aakhiro, annagoo sheeganayna wax diintiisa ka duwan. Taa marka waxay keentay xitaa dowladda markii dambe arrinkan waa laga shaleeyey. Waxaa kaloo jirta culays fara badan baa dowladdu ay ku keentay. Jaamacadda Duwal Carabiya halkan shir ku qabsan lahayd, adigu wejigabax fara badan baa lagala kulmay. Tii marka waxay kacdoon bulsho waxay keentay in Ilaahay subxana wataala bifadli ulaa'ika shuhadaa in sababtooda Ilaahay diinta Islaamka ummadda ku badbaadiyo. Marka kaalinta culimmadu Allah barakeeyo, yani aad bay iftiin nuur ay u ahayd.